Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenyana waxaa lagu soo bandhigay buug laga qoray Allaha u naxariistay Abwaan Raage Ugaas. Warbixintan waxaa Nairobi ka soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Faarax Cigalle.
Munaasabad aada u ballaaran oo ku saabsaneyd daahfurka buug cusub oo la magac baxay Tix iyo Tiraab ee diiwaanka Raage Ugaas, islamarkaana uu qoray Doctor Axmed Nuur Maxamed, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxaa munaasabadani qiimaha badan kasoo qayb galay aqoon-yahano, culamaa uddiin, ugaasyo iyo xarunta idaha iyo dhaqanka ee Ow Jaamac Cumar Ciise. Ugu horeyn waxaa munaasabadani daahfuray Doctor Shaafi Sheekh Cabdiqani oo ah wiil uu awoowo u ahaa, Rabbi ha u naxariistay, halgame Raage Ugaas, wuxuuna aada ugu mahad celiyey Doctor Axmed Nuur oo awowgiis Raage Ugaas ka qoray taariikh aada u qurux badan.
Arrintan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa arrin macnaha important ah in macnaha awaanida Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan in macnaha yani la soo minguuriyo muxuu ahay taariikhda noloshoodii iyo gabayadoodii iyo waxoodii. Waxaa waye macnaha runtii bulshada Soomaaliyeed ayay u tahay taariikh iyo muxuu ahaa ii sheega wixii oo Soomaalida meel kasta adduunka ay ka joogto diwaan in macnaha yani buwaagta iyo kutubtaas la geeyo, lasii macnaha muxuu ahaa isheeg daabaco, meel kasta macnaha muxuu ahaa isheeg la geeyo. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Inta labaad, xafladdan sharafta badan ee lagu daafurayo buugga laga qoray Abwaan Raage Ugaas ee uu qoray Doctor Axmed Nuur Maxamed, xafidahu Llahu, Ilaahay ha barakeeyo. Waan uga mahad celinaynaa doctoorka juhuud.
Ugu dambeyn, Doctor Axmed Nuur oo ahaa qoraaga buuggani ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta taariikhda halgame Raage Ugaas.
Bandhigani meesha ku haynaa waxaa weeyaan qoraal aan ka sameeyey gobyaaga Soomaaliyeed, amiiru shucaraa fi Somaal, Raage Ugaas, oo loo aqoonsan yahay inuu ahaa aabbihii gobayga Soomaalida ama gobyaagii kaalinta koowaad, shaacir fi martaba uula. Raage Ugaas gobayga isagu muna bilaabin, si aan wax la isugu qaldin, hase yeeshee waxyaabo badan oo qadarin ku mutay ayaa cidna uga horreeyey.
Cabdishakuur Faarax Igale, Somali Channel TV, Nairobi.